Gabadhan dibadday ku maqneyd markay guriga dib ugu soo laabatay, waxay arkaysaa hooyadeedu qashin ku jiifto. Hooyaduna waa tana gabadheeda markay aragtay intay farxday, waxay bilaabaysaa inay xaaladeeda ka waraysato, laakiin iyadu salaan dhan ma ka qaadaysay. Waxay ku dhehaysaa, "Maxaa kugu dhacay? Bannaankan iyo qashinka aa ku jiiftid maxaa waaye?" Waxay u sheegaysaa gabadhii yareeda iyadu dhashay inay guriga bannaanka uga soo saartay iyo inay shaqooyin badan u dirto, ayna ku tilmaamtay inay tahay qof waayeel oo hadda kadib loo baahneen. Midaan iyadoo arrintaas la yaabanaya, hal mar waxay maqlaysaa walaasheeda hooyadeed magaceeda ku qaylinayso. Kadib hooyadeeda waxay ku dhehaysaa, "Ha u sheegin walaashay ina anigu guriga imaaday, waxaan rabaa siday kula dhaqmaysa inaa arkee." Intay meel gadaale ku dhumatay, waxay arkaysaa walaasheeda hooyadeed ku dhehaysa, "Maxaa kugu dhacay? Saacadda jiftid maxaa waaye?" Intaas keliya maahane, waxay ku dhehaysaa, "Dhaqso quraacda isoo kari, waa bixi rabaaye." Laakiin hooyadu midaan waxay u sheegaysaa inay u baahan tahay inay nasato, ay hadda jilbuhu xanuunayaan. Iyaduna waxay taagan tahay, warkaa sheegaysidoo dhan ma igu socdo, meeshana way isaga tegaya intay u sheegtay inay dhaqsato. Isla markaasna midii kale oo meesha ku dhuumanaysa way soo baxda. Hooyadana waxay weydiinaya, "Maxay igu soo sheegi weysa mar hore arrintan?" Waxay ku dhehaysaa, "Walaashaa taleefonka way iga qarisay, anigana waxay ii sheegtay inuu tuug qaatay, laakiin waa ogahay inay iyadu qarisay." Kadib hooyadu gudahay soo gashay, midaana quraacdii dhehaysa iisoo sameey way u soo sameeyday, laakiin iyadu dhulkay ku daadinaya waxay maanta dhan kusoo daalaysay. Intaasna waxay ugu daraysaa, "Aniga saacadahan camal cunno ma cuno, ee markii aad soo laabto meeshaanoo nadiifa waa inaa arkaa, weyn isaga tegi." Midaanoo mar kale dhuumanaysana intay soo baxday hooyadeed shaqada ku caawinaya, iyadoo aamini la'a walaasheed waxay samaynayso. Saacado yar kadib iyadii waatan way soo laabatay, weliba iyadoo nin hore usoo wadatay. Midkaana waa walaasheed saaxiibkeeda, intii ay maqneeday isaga dhanba loo wareegtay. Midaanoo meel luuqa ka daawanaysana waxay taagantahay, "Nimankii miya magaalada ka dhammaaday? Saaxiibkii maxaa daba dhiga iyada?" Hooyada qolkii ay ku jirta intay ugu timaaday waxay u sheegaysaa in walaasheed ay kala wareegtay saaxiibkeeda. Iyaduna waxay ku dhehaysaa, "Waa ujeeda wax walba indhahayga ku arkay, iga daay." Xoogaa kadib waa kuwaana xilliga qadada markii la gaaray, iyadoo hooyada usoo diyaarinaysa qadadooda. Midaan intay babis weyn soo qaadatay hooyadeed u dhiibay, waxayna ku dhehaysaa, "Waxaa kaa rabaa inaa i wabisid, xoogaa kuleelaa dareemaahay." Midkaana wuxuu taagan yahay, "Aniga xitaa kuleelaa dareemaa, waxaa rabaa in la wabiyo." Iyadana hooyadeed waxay u sheegay inay saaxiibkeed babiso. Midaana qolkay ku jirta markay ku adkaysan weysa, waxay go'aansatay inay iyada soo wacdo. Markii ay ka qabatay waxay ku dhehaysaa, "Hooyadaya taleefankaaga lacag ugu soo diray, markay isbitaal ay rabtay isbitaalkeeda ku geey." Markii ay taleefanka ka baxdo saaxiibkeeda waxay ku dhehaysaa, "Walaashay lacag aad u badan ee taleefankayga kusoo tuuray, ka warane?" Isaguna wuxuu taagan yahay, "Taas waxay ka dhigan tahay inaan shoppingka aadino si aan dhar usoo gadanno." Kadib iyagoo bixi rabaa, hooyada waxay ku dhehaysaa, "Oo hadda ma waxaad rabtiin lacagta ay gabadhiida iisoo tuurtay inaad soo cuntiin?" Laakiin iyadu intay xanaaqday mawduucii dhan hooyada waxay ugu bedeshay inay shaqo qabato, meeshana way isaga tageen. Midaana markay ogaatay qaladka weyn ee walaasheed gashay, booliskay wacday si ay arrintan ugu sheegto. Askarigana intuu taleefka ka qabtay waxay ku dhehaysaa, "Waxaa ogaaday walaashay inay tahay tuugo. Intaas keliya maahan, indhahayga waxaa ku arkay iyadoo hooyaday si xun ula dhaqmayso." Askarigu wuxuu ku dhahaa, "Caddeema arrintaas ku caddeynaysid sii diyaarsa, waa soo soconnaa, adreeskan iisoo dir." Labadiina waa kuwaana iyagoo ATM-ka lacagtii ka soo baxsada oona isku diyaarinaya inay shoppingka aadaan. Laakiin midaan hal mar waxay aragtay walaasheedii hooyadeed. Kadib waxay weydiinaya, "Meesha maxaa ka sameynaya? Goorma imaatanna?" Waxay ugu jawaabay, "Xilliga imaaday intaa iskadeedu waxay ii sheegtaa sababta ah hooyada u xaday." Midkaana wuxuu isku dayay in saaxiibadiisa hore uu soo dhoweeyey, laakiin uu ku fashilmay. Isla markaasna askariga ee meesha soo gaaray, iyaduna waxay tusinaysaa dhammaan rasiidyadii lacagihii ay usoo diri jirtay hooyadeeda hadda walaasheed ku maqan. Askarigu caddeemaha markuu arkay middaa wuxuu ku dhahaa, "Soo bixiya hadda jeelka aadne." Midkii saaxiibkeeda ahaya waxay ka codsanaya inuu caawiyo, laakiin isaga wuxuu ku dhahaa, "Iga raali noqo, hadeertaan xabsi ma dhex sexa kariye." Haddana waxay isku daday inay hooyadeeda rajo ka raadiso, laakiin iyada waxay ku dhehaysaa, "Iga raali noqo, hadeertaan wax garab ku sii kari." Ugu dambeynna muuqaalkeena intaasoo ku ekaaya. Hadda halkaas soo gaarta leegnoosa.